Waxaa jirta baahi aad iyo aad u weyn oo ka jirta dhakhtarkii weynaa ee magaalada Boorama. Baahidaasi waxa weeyaan, waxaa maamulka dhakhtarka iyo guddidii dhakhtarka la shaqaynaysayba ay go'aan ku gaadheen in dhakhtarka loo dhiso qaybtii keliyaha lagu sifaynayay. Waxaad ogtihiin dad badan oo aad iyo aad u liita oo dhibaato qaba oo walaalaheena oo keliyaha ka xanuunsanaya oo keliyihii fadhiisteen oo bishii ama u baahanba ugu yaraan afar jeer ama usbuuciiba u baahan mar u baahan ama labadii maalmoodba mar u baahan in la sifeeyo, oo jidkaa maraya ilaa Hargeysa tegaya oo sii socod iyo soo socod ku dhibaatoonaya. Waad ogtihiin qof dhibaataysan oo keliya ka dhibaataysan, qofkaas dhibta haysata waad garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo inta xanuunsanaysa ee dhibta haysa, Ilahay ka kor qaado, inta kalena Ilaahay ka caafiyo. Waa dhib walaaleheen haysata wey. Magaalo dhan oo gobol ah oo intaa la eg oo dad intaa la eg ay joogaan oo tujaar waaweyn ay muxuu ahaa leh oo dad aqoon leh iyo odayaal iyo culimaba ay ka buuxaan, oo dhowr mishiin iyo meeshii yaraydee lagu sifaynayay dadka loo samayn waayey, waa wax lala yaabo wey runtii. Arrintaasi markaa waxaa isku xilqaamay maamulka dhakhtarka iyo qayb dhakhaatiirteenna ka mida Jaamacadda Camuudeed iyo in culimo ah. Marka waxaa la yidhi dhakhtarkaa la dhiso. Horeyna waxa uga howlgalay oonan marna iloobaynin, Ilaahay khayra siiye, hablo waxa weyan gobolka u dhashay iyo kuwo kaleba ayaa ka howlgalay oo dhismihii waxoogaa taagay. Waxaa la rabaa marka mishiinadii in la soo iibiyo. Dhismihii imika waa dhow yahay, mishiinada mid ama labaa la hayaa, laakiin intii kale in la dhammaystiro ayaa qorshuu yahay. Lacag badan baa la rabaa. Innaga waxaa laynagu soo qorsheeyey markaan soo ururiyo $2,000 baa laynaga rabaa masaajkeena. Da iminka 300 oo qof baa masaajidka ku jira, 300 kama yaro. Dee saddexdaa boqol xataa haddaan u qaybino wax yarba baa noqonaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin." Qofku markuu dhinto camalkiisa u goa saddex waxaanan ahayn. Waxaa ka mid ah ugu horraysiiyeyba sadaqatin jaariya, sadaqa jaariyahoo soconaysa. Mishiinka aad iibiso ama dhagaxaad geliso dhismaha ama waxaad ku bixiso, waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu barakaynaya, uu kuu beexaaminaya. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Baahi baa meesha taalla, waa baahideennii weeye, innakaa wada baahan. Qof aamin ka ahay ma jiro in xanuunkaasi uu ku dhici karo ama walaalkii ama adeerkii ama waalidkiisa uu ku dhici karo. Waa waxaan inaku iska qaadayno, nafteennan aan u qaadayno wey. Dadkaa wax la baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda Ilahay loo barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay wixii ay bixiyeen ha u barakeeyo. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay niyeysan yihiin oo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay ubadkooda ha u barakeeyo, ubad wanaagsan oo ay ku indhaqabowsadaan Ilaahay ha uga dhigo. Haddayna hayna Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo. Ilaahay cumri dheer oo iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay waxa ay niyeysan yihiin oo niyada ay ku hayaan, mid kastiba uu niyada ku hayo, Ilaahay waa qalbi jir oo mid kasta og yahay, Ilaah haw sii. Rabbana aatina.